Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen.
Booliiska Soomaaliya oo war la yaab leh ka soo saaray qaraxii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay, sheegayna inay ka hortageen ceeb ku dhacday maamulka Xasan Sheekh oo ammaan ka dayacay, iyo midad hor leh oo laga soo saaray goobtii qaraxyada ay ka dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, booliiska Soomaaliya ayaa war la yaab leh ka soo saaray qaraxyadii maanta lagu weeraray dhismaha wasaaradda waxbarashada ee ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanleh ee Sidiiq Aadan Cali Doodisho oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa faahin ka bixiyey qaraxyadii ay maanta kooxda Al-Shabaab ka fulisay isgoyska Soobe. Afhayeenka ciidamada booliiska ayaa sheegay inay halkaasi ka dhaceen laba qarax oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab, isla markaana aysan u dhicin sidii ay ugu talagaleen. Afhayeenka ayaa sheegay inay kooxda Al-Shabaab qaraxyadaasi la damacsanayd inay la beegsato arday ku sugnayd gudaha wasaaradda waxbarashada oo ku taalla meel u dhow halka ay labada qaraxa ka dhaceen. Doodisho waxa uu sheegay in ay qaraxyada khasaare ka soo gaareen dad shacab ah oo ay ku jireen carruur iyo hooyooyin ku sugnaa meesha uu qaraxaasi ka dhacay. Afhayeenka ma uusan sheegin tirada dhaawaca iyo dhimashada ee ka dhashay qaraxyadan dhacay maanta, balse wuxuu sheegay inay ciidamada dowladda ka hortageen islamarkaana ay yareeyeen khasaarihii ka dhalan lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Warka afhayeenka ayaa u muuqday inuu yahay laba kala bariday kala warla, maadaama khasaare baaxad leh uu ka dhashay qaraxii Zoobe, islamarkaana dad badan oo shacab iyo masaakiinba isugu jiray ay qaraxaasi ku laadeen iyo mas'uuliyiin dowladeed. Balse afhayeenka oo aan war iyo wacaalba u haynin qaabka iyo sida meesha wax uga dhaceen ayaa u muuqanaya in shacabka uu marin habaabin iyo calaamad su'aal mar kale uu duldhigay maskaxdooda, taasoo u muuqata marin habaabin kiis qaraxa iyo in dadka Soomaaliyeed mar kale la xasuuqayo, haddana la yareynayo khasaaraha oo shacabka niyadda loo dhisayo. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku nuuxnuuxsaday kuna faanay in ciidamada ay si weyn uga hortageen qaraxaas iyo khasaaraha uu dhalin lahaa. Balse daawade, markaad dib u daawato muuqaalada iyo sawirada laga soo qaado goobta qaraxa ay ka dhaceen, waxay ku muujinaysaa inay tahay meel uu ka dhacay qarax miisaankiisu culus yahay sida tsunamiga oo kale. Waxaa burburay daarihii ganacsiga ee kasoo horjeeday wasaaradda iyo kuwii ku teedsanaa. Waxaa gebi ahaan eber noqday dhismaha wasaaradda. Waxaa dhashay khasaare baaxad leh oo aan la dhayalsan karin. Waxaa dhacday dhimasho iyo dhaawac mas'uuliyiin dowladeed iyo shacabba isugu jira iyo weriyaal. Tani oo ku muujinaysa in taliska booliisku uu si dadban shacabka Soomaaliyeed uga leexinayo khasaaraha rasmiga ah, iyadoo shacabka indhahooda ay soo jeedaan oo aysan hurdin. Afhayeenka booliiska Doodisho wuxuu u maleeyaa inuu ka hadlayo qarax yar oo miino ah, balse ma dareemayo baaxadda iyo dhibaatada qaraxaas uu geystay iyo dadka ku laaday oo muhiim u ahaa dadka Soomaaliyeed, dad maangal iyo waxgal ahna qaraxaas ay ku laadeen. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in uu jiro khasaare badan, balse ilaamaha amnigu qarinayaan in la faafiyo khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay iyo dhibaatada uu geystay. Siday xaqiijiyeen wareedyo dhanka isbitaalada ah, waxaa qaraxyadan ku dhintay in ka badan 35 qofood, halka dhaawacna uu kor intaasi uu dhaafayo. Dadka ku dhintay qaraxyadan waxaa ka mid ah taliyihii booliiska ee degmada Hodan, Xuseen Cadceed, iyo weriye Koonaa. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay weriyaal kale iyo taliyaal ciidan, sida taliyaha booliiska ee degmada Waaberi iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud ee Weliyo Cadde Mahadkarow. Kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin mas'uuliyadda qaraxani shacabka lagu xasuuqay, balse waxay u muuqataa inay ka gaabsanayaan maadaama shacab ay xasuuqeen. Waxaa la xusuustaa in Zoobe ay ahayd halkii dhowr sano ka hor ay Shabaab ku dileen in ka badan 1000 qofood isla qaraxyadii ee ka dhacay Oktoobar 14-keedii 2017 isgoyskaasi. Kuwa u dhigma ayaa mar kale u muuqataa in maanta uu ahaa qaraxyadii cuslaa ee ka dhacay isgoyskaasi. Waxaana lagu fasiri karaa ama lagu macneyn karaa qaraxyadii maanta ka dhacay Zoobe inay ahaayeen kuwo aada u saameyn badan oo khasaare xooggan uu ka dhashay.
Waxaa sidoo kale xog la helay ay tilmaamaysaa xilliga qaraxa uu dhacayay in gudaha wasaaraddu aysan ku sugnayn mas'uuliyiintii dowladda. Sida dhanka wararka uu ogaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Farax Sheekh Cabdiqaadir, ku-xigeenkiisa wasiiru dowlaha ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa gebi ahaanba ka maqnaa xarunta wasaaradda oo la rumaysan yahay in bartilmaameedka wasaaraddaas iyadu ahaa. Balse waxay u muuqataa markan in weerarkan qaraxa uu ahaa mid qorsheysan, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha ammaanka, maadaama mas'uuliyiintii dowladda ee wasaaraddaas qaabilsanaa meesha ay kasoo tageen, lana xasuuqay shacab maati ah iyo dad ka shaqaynayay gudaha wasaaradda dhexdeeda. Marka loo eego baaxadda qaraxa ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe iyo khasaaraha uu sababay, kuma koobnayn bartilmaameedkiisa wasaaradda waxbarashada oo keliya. Sidoo kale waxaa laga garan karaa burburka gaaray goobaha ganacsiga iyo dhismayaasha ka agdhow wasaaradda oo aada u ballaaran. Isgoyska Soobe oo ah goob aad u saxmad badan, is-socodka magaalada halbowlow ah, waa meel mar walba u nugul dhibaatooyinka qaraxyada. Sidaas oo ay tahay, qaraxii maanta ka dhacay aaggaasi looma nisbeyn karo oo keliya in bartilmaameedka ahaa wasaaradda. Qaraxii maanta dhacay iyo khasaaraha uu sababay waxaa la dhihi karaa waa Zobe 2 marka loo fiiriyo muuqaalada hordhaca ah ee burburka iyo khasaaraha la arki karo. Dowladda iyo hay'adaha caafimaadka waxaa looga fadhiyaa tirakoob rasmi ah inay ka keenaan khasaarihii qaraxii maanta dhacay oo ay ku dhinteen dad badan oo goobo ganacsi ku lahaa goobtaasi oo dhismayaashu ay ku dumeen, dad waddada marayay iyo kuwo gaadiid saarnaa, taliyayaal ciidan iyo weriyaal goobta tegey. Waxayna u muuqataa in khasaaraha qaraxaas maanta dhacay uu ahaa mid aada u xooggan, balse dowladda ay qarisay si shacabka Soomaaliyeed loo marin habaabiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay markan u muuqdaan inay ku fashilmeen xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho oo hadda caasimadan ay ka dhacayaan qaraxyo waaweyn, xilli jagboontiyo waaweyn magaalooyinkan ama magaaladan la dhigay, balse aysan jirin cid si gaar ah mas'uuliyadda isaga saareysa amniga magaaladan. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ninka la yiraahdo Macalin Mahdi, iyo xubnaha kale ee booliiska Xijaar waxay u muuqdaan kuwo ku mashquulsan isbeddelka ciidan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameyn doono. Dad hor leh ayaa weli dhismayaasha laga soo saarayaa, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro dhaawacyo culus oo dadka derbiyada kusoo dumay, cagaf-cagafyo hadda la keenay si dhismaha looga soo saaro. Burburka baaxadda leh ee ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay Zoobana waxaa kuu muuqanaysaa in qarax saameyntiisa wata halkaas uu ka dhacay. Allaha u naxariisto dadkii ku dhintay qaraxaas iyo kuwii ku dhaawacmayba Allaha caafiyo, balse dowladda waxaa looga fadhiyaa in si deg deg ay uga jawaabto musiibadii maanta ka dhacday Zoobe oo u muuqatay inay tahay mid lagu gumaaday shacab Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda federaalka waa in ay keentaa istaraatiijiyad rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee caasimadda Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay. La soco wixii warar ee kusoo kordha tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.